Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmo hore ka gashay gobolka Saraar imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka Isha Caynaba. Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan Food ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulayaasha, macallimiinta iyo ardayda sanadkan ka baxday fasalada afraad ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan Food, xogayaha dhalinyaradaasi iyo afhayeenka dhalinyarada gobolka Saraar, waxayna ka warbixiyeen munaasabadan ay u sameeyeen ardayda fasalada afraad ee kaalmo hore ka gashay gobolka.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Saraar, guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka Saraar Xasan Aadan Ismaaciil Xasan Madoobe, xoghayaha dhallinyarada gobolka Saraar Farxaan Maxamed Jaamac, afhayeenka dhallinyarada gobolka Saraar Cabdiladiif Khaliif Ismaaciil Saleebaan, afartayadaa iyo xubno badan oo doora oo ka tirsan dhallinyarada gobolka Saraar ayaa ajandahan leh. Ilaahayna wuu nala qabtay. Ugajeeddo kale oo aanu ka leenahayna ma jirto. Kuwaasna inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin, kuwa dambana ay u shidaal qaataan. Waxbarashada dhallinyarada gobolka Saraar laga rabaana aydharka iyo foonfoorka imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland u fadhiistoo kaliya maaha. Waxaan kula dardaarmayaa dad dhallinyarada waxbaranaya inay bayska ka bineeyaan waxbarashadooda. Mid labaadna waan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Saraar, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, diiwaangelinta inagu soo foolka ee qofba si u arko, uwajeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Inaad tahay muwaadin dhagaho reer Somaliland.
Anigoo ah afhayeenka dhalinyarada gobolka Saraar, waxaan kaloo halkan dhalinyarada maanta ugu baaqayaa inay taageeraan mashruuca dekada Berbera oo qarankan macnaha weyn ugu fadhiya, waayo waxay ardaydu u baahan tahay inay shaqooyin helaan markay jaamacadaha ka baxaan. Idinka laftiinu waxaad tihiin arday, haddii aad maanta imtixaankii form fourka ka qaanjabiseen, berrina kii jaamacadaha ka qaanjabinaysaan, si aad markaa shaqooyin u heshaan. Mashaariicdan maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu inoo keenay waddankeenna iyo wasiirada ka shaqeeyey, waxaa shaqo ka helaya ardaydii maanta.
Ujeeddadana waxa weeye, waxaa caawil isugu yimi ardaydii form fourada ahayd sanadka form fourada galay oo natiijooyin fiican keenay. Hal qodob markaan dul istaago intaanan shirka furin, barasaabku labadii sane ugu dambeysay intuu nala joogay imtixaanadii form fourka waxay ahay ardaydu kuwo natiijooyin fiican keena.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulayaal, macalimiin, xildhibaano, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba u mahadnaqay guddida dhalinyarada gobolka Saraar dhiirigelinta ay la barbartaagan yihiin ardayda wax ka barata gobolka Saraar.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, dhallinyarada isu xilqaantay ee, maxaan ku dhahdaa, dadaalka intan leega encouragingka amase, maxaan ku dhahdaa, dhiirigelinta u qabatay.
Guddida horumarinta dhallinyarada gobolka ee xafladan aadka u quruxda badan soo qabanqaabisay ee ah dhiirigelinta form fouradii ka baxay dugsiyada sare sanadkan, iyo sidoo kale waxay u tahay higsi iyo tallaabo wanaagsan dhallinyarada ama ardayda.
Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa guddida qabanqaabada ka fakirtay, isu keentay gobolka Saraar dhallinyaradiisii maanta oo dhan halkan isugu timi, ilaa Oog, Wadaamago, Caynaba, waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka waxaan ugu mahad celinayaa fakerka iyo juhdiga ay keeneen inay dhallinyarada iskugu keenaan.
Hadday tahay xukuumadda, qurbajoogga gobolka, arday fara badan ayaa gobolka ka soo baxday, macnaha sekentariyada, arday aan ka maarmi karin jaamacad in looga dhiso gobolkooda, si ay u helaan jaamacaddiina uga helaan gobolkooda, in ay wax nagala qabtaan qurbajoogga gobol.
Dhallinyarada soo qabanqaabisay iyaga laftigooda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka isagana mahadnaq gaara buu naga mudan yahay. Waa guddoomiyihii afraad ee gobolkan soo mara, waana guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa labada degme hareeraha naga xiga. Haddaanu annagu nahay ubucdii magaalada dhexdeeda, labada degme hareeraha naga xiga ardadooda.
Badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo waana iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda sanadani ka baxday fasalada afraad, iyagoo ugu baaqay inay waxbarashada halkaasi ka sii wadaan.
Ee kusoo jira gobolka Saraar, ardayda gobolka Saraar dhammaan waxaan haddii lankale u soo jeedinayaa talo. Waa afar qodob baan usoo jeedin, halkan uga soo jeedinaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waar waa inaa horta yeelataan number kow, waa inaa higsi yeelataan. Higsi, target, waa inaa macnaha qofku yool, waa inuu yool yeeshaa, oo qofku marka waxbarashada uu dhiganayo, waxaad wax u baranayso Horta waa inay ku cad yihiin oo
Halkan maanta waxaynu isugu nimid waa farxad. Waxaynu isugu nimid waxa weeye dadkii soo dadaalay ee macallimiinta ahaa ee ardayda ahaa, yacni natiijadii ay keeneen baladeeg maanta waxaynu ku
Gabagabadiina waxay dhallinyaradani shahaadooyin guddoonsiiyeen dugsiyada sare ee Wadaamo Goocaynaba iyo Oog, iyo weliba shahaado sharaf ay ku maamuuseen Sucaad Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelka Isha Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.